Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye yagee kaafis ee qaabili wakiilka Qaramada Midoobey qaabilsan Koonfur Galbeed Around Laluma walibaniyo weeladana shir saacado badan uusaqaadi oo lanku hadlay qodobo dhowre walibanaan ka horeyntii laisku xog wareysaday guud ahaan Koonfur Galbeed sada habsamida shaqadii andareerta hahulowka xildhibaanada baarlamaanka lamada iyo doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed xilligii dhiilahayti iyo sida xafiiska Qaramada Midoobay qeybtis Koonfur Galbeed aawinaad iyo nkujeysida lahay walwalba oo lambaahanyi. Around Laluma wakiilka Qaramada Midoobey qaabilsan Koonfur Galbeed ee bogaaday walqabadka baarlamaankii koowaad ee Koonfur Galbeed iyo sida faylahata shaqada baarlamaanka ee dareerta. Shirkiyo balaska dhaafsaday afkaarka eedan qaabka doorashada baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee indhiilahayti si innagata doorasho xor iyo halaale. Inka dambeyntii kusimaha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ee Qaramada Midoobeen kumahadnaga sida marwalbiyon garab suryin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana diyaarin sidii walwalbiyon ku caawi lahaayeen. Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.